Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo la sheegay in daroon ay ka iibisay dalka Itoobiya iyo dalka Masar oo qayladhaan ka muujisay, codsina u dirtay saaxiibtinimo dalka Turkiga inuu joojiyo diyaaradaha darooniska ee uu ka iibinayo dalka Itoobiya, iyo Masar oo iyada raadinaysa in Turkigu uu ka iibiyo diyaaradaha darooniska, sida diyaaradaha darooniska ee Turkigu ay u qabsadeen degalada dunida ee casriga ah, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed waxay sheegtay in Turkigu uu ballaadhiyey dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo kala xaajoonaysa heshiisyo iibka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddamada Morocco iyo dalka Itoobiya, kadib markii si guul leh ay u adeegsadeen khilaafadyada caalamiga ah. Diyaarad kasta oo aan duuliyo lahayn oo loo diro dalka Itoobiya waxay halis ku tahay inay soo horiso khilaafka u dhexeeya Ankara iyo Qaahira, siday sheegtay Reuters, halkaas oo Addis Ababa uu ka dhex taagan yahay dalka Masar khilaaf ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil Buluuga ah. Ilaha amniga ee Masar ayaa u sheegay Reuters in Qaahira ay weydiisatay Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada Yurub inay caawiyaan sidii loo joojin lahaa heshiis kasta oo Itoobiya ay kaga iibiso Turkigu diyaaradaha darooniska ah. Ilaa saddexaad ay soo xigatay Reuters oo Masar ayaa sheegay in heshiis kasta ay tahay in kor uu u qaado in lagu caddeeyo wadahadallada u dhexeeya Qaahira iyo Ankara. Ilaa aan la magacaabin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in rabitaanka Qaahira uu ahaa in ay hesho diyaaradaha darooniska ah ee dalka Turkiga, islamarkaana ay door bidayso in uusan Turkigu uusan ka iibin dalka Itoobiya, waxayna u aragtaa in diyaaradahani ay khatar ku yihiin amnigeeda, gaar ahaana ka hortagga biyo xidhanka Itoobiya ay ka dhisayso Blue Nile. Sacuudiga oo ahaa wadaaga labaad ee dalka Masar ayaa horey u dalbaday diyaaradahan darooniska ah. Turkiga, Itoobiya iyo Morocco si rasmi ah uma shaacin heshiisyadan cusub. Hase ahaatee, ilaa ay soo xigatay Reuters waxay sheegeen in saraakiisha Turkiga, Itoobiya iyo Morocco ay labadaba kala xaajoodeen codsiyada in ay u dirayaan daraasiin ka mid a diyaaradaha darooniska ah ee Bayraktar TB2. Itoobiya waxaa ka taagan dagaalka gobolka Tigreega. Sidoo kale dalka Morocco waxaa jira khilaaf sii xoogeysanaya oo kala dhexeeya dalka Algeria. Itoobiya ayaa Turkiga ka dalbatay inay ka iibsato diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe waxa ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka iibisay dhowr dal oo ay ku jiraan dalalka Waqooyiga Afrika. Mid ka mid a diblomaasiyiinta arrintani u dhuundaloola ee sida dhow ula socday ayaa sheegay in dowladda Morocco ay heshiis qaybta koowaad ah ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ka dalbatay bishii Meey ee sanadkii hore. Ilawareedyadu waxay intaa ku dareen in Itoobiya ay qorsheynayso inay soo iibsato diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo markii ugu horreysay. Heshiiska waxaa sidoo kale qayb ka ah, sida la sheegay, bixinta qalabka dayactirka iyo in Itoobiya loo tababaro shaqaale, inkastoo ilawareedyadu aysan wax badani aysan ka sheegin tirada ay Itoobiya doonayso inay ka iibsato dalka Turkiga. Dhanka kale, waxyaabaha uu Turkigu u dhoofiyo dalalka Itoobiya iyo Morocco ayaa sare u kacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay marka loo eego xogta soo baxday shirkadaha ganacsatada ee dhoofinta Turkiga. Itoobiya ayaa qalabka difaaca cirka ee ay Turkiga ka soo dhoofisay 3dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan waxay korodhay 203 milyan ilaa iyo 51 milyan. Laba ka mid ah saraakiisha gaashaandhigga Masar ayaa u sheegay Reuters in Qaahira ay ugu baaqday in dalka Turkiga ay ixtiraamto isu soo dhowaanta heshiiska iyo sidoo kale wadaxaajoodyada u dhexeeya. Xiriirka Qaahira iyo Ankara ayaa sidoo kale aan ahayn mid aad u wanaagsan. Ilowaradyada saddexaad ee dowladda Masar ayaa u sheegay Reuters in Turkiga looga baahan yahay in ay la tashadaan Masar ka hor inta aysan heshiiskani aysan gaadhsiin dalka Itoobiya. Diyaaradaha TB2 ee Turkiga ee droniska ayaa la sheegay inay yihiin diyaaradaha heerkooda ugu sarreeyo.
Kana tayo wanaagsan kuwa kale ee ay soo saaraan dalal badan. Diyaaradahan waxaa soo saartay shirkadda Baykar, waxaana maamulka hogaaminaya oo nashqadeeya wiilka soddoga uu yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Shirkadda soo saarta diyaaradahani ayaa sheegta in ilaa iyo 160 diyaaradood oo ah nooca Bayraktar TB2 ay hadda ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Bishii May, dalka Poland oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa heshiis ay kaga iibsanaysa 24 diyaaradood waxay la gashay dalka Turkiga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasiirka gaashaandhigga Poland uu sheegay isagoo la hadlayay idaacadda Radio 2 ee dalkiisa in diyaaradahani ay muujiyeen kartidooda ee dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sacuudiga ay sidoo kale muujisay inay danaynayaan in ay iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Waxtarka Bayraktar TB2 marka goobaha dagaalka la joogo, diyaaradahani ayaa loogu talagalay fulinta weerarada. Bayraktar TB2 oo culayskeedu yahay 150 kg ayaa ka howlgeli karaa masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir, siday sheegtay shirkadda soo saarta diyaaradahan droniska ah. Waxa uu dherarkeedu yahay ilaa iyo 12 mitir, halka jooggeeduna uu yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa iyo 300 oo litir oo shidaala. Diyaaradahani waxay qaadi karaan afar gantaal oo waaweyn, waxaana la sheegay in diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay furo u yihiin guusha Azerbaijan ay ka gaadhay dagaalkii ay la gashay Armenia. Diyaaradahan iyo waxaa sidoo kale Turkigu u adeegsaday dagaalada Suuriya iyo Libiya. Tan iyo markii la bilaabay dagaalka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay wararka sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahani u adeegsanayaan weerarada ka dhanka ah xogaga TPLF, ayna doonayaan inay kasoo iibsadaan dalka Turkiga. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka, Major General Yilma Merdasa oo ah taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa xaqiijiyey inay adeegsan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka loo eego dalka Morocco oo iyaduna loolan kula jirta dalka dariska la ah waqooyiga Afrika ee Algeria, dhoofinta Morocco ee Turkiga waxay gaadhay 78.6 milyan isla muddada 2020-kii, iyadoo bishii Sebtembar oo keliya la siiyey heshiis ku kacaya 62 milyan. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Morocco ayaa baahiyey imaanshaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan ee ka yimid dalka Turkiga waddankooda. Bogga Facebooka oo isku magacaabo inuu yahay madal military oo aan rasmi ahayn oo Morocco ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in diyaaradihii ugu horreeyey ee TB2 ee droniska Turkiga oo ka yimid Turkiga oo gaadhaya 13 diyaaradood oo Turkiga ay tageen dalka, iyo in ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ay u direen Turkiga si ay u qaataan tababar ku saabsan qaabka loo hago diyaaradahan droniska ah iyo isticmaalkooda. Droniska dalka Turkiga ee Bayraktar TB2 waxay noqdeen aaladda ugu muhiimsan ee militariga ee lagu tartamo dagaalada wakhtigani, waxaana helitaanka dalka Itoobiya ee droniska dalka Turkiga ay uga dhigan tahay walwal xoog leh dalka Masar oo doonaysa inay ka hortagto ama ay xakamayso isku dayada Itoobiya ay doonayso inay ku horumariso dhismaheeda webiga Niil ay ka dheesayso biyo xidheenka. Labada dal waxay ku fashilmeen wadahadaladii ay ka lahaayeen oo saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey dalka Itoobiya, dalka Suudaan iyo dalka Masar, halka labada dal ee Masar iyo dalka Suudaan ay doonayeen in heshiis laga gaadho ka hor inta aan la buuxin qeybta labaad ee biyo xidheenka, halka Itoobiya ay ku adkaysanayso in qorshaheeda biyo xidheenku uu muhiim u yahay guud ahaan nolosha dadkeeda iyo Afrikaba. Waxaana labada dal ee Suudaan iyo dalka Masar ay walwal ka qabaan in dhibaato ka imaan doonto biyo xidheenkaasi. Suudaan waxay sheegtay inuu dhaawici doono dhulka beeraleyda ah ee dalka Suudaan ee ku dhow biyo xidheenka, haddii uu dardarrada jabsadana uu saameyn ku yeelan doono boqolaal hegtar oo beer ah. Dalka Masar ayaa iyaduna waxay muujisay in ay yaraan doonaan isticmaalka biyaheeda oo ay ku tirsan tahay 90% wax ka badan baahiyaheeda webiga Niil. Xidhiirka Qaahira iyo Ankara ayaa ahaa mid la kulmay dhibaatooyin badan tan iyo markii militariga Masar ay xukunka ka tuureen madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee si dimuqraadi ah loo soo doortay, Maxamed Mursi, oo ka tirsanaa Ikhwaanu Muslimiin oo si weyn u taageeri jiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sanadkii 2013-kii. Ankara iyo Qaahira sidoo kale waxay isku khilaafeen arrimaha dalka Libiya, Halkaas oo ay taageereen dhinacyada iska soo horjeeda. Wadahadallada ugu dambeeyey oo ahaa wareeggii labaad oo ay yeesheen Ankara iyo Qaahira, labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadatashiyada ayna xaqiijiyaan rabitaankooda in ay horumar ka sameeyaan matalaadaha laga doodayo iyo baahida loo qabo in tallaabooyin dheer la qaado si loo fududeeyo in dib loo soo celiyo xidhiirka labada dal, celiyo xidhiirka labada.